Carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ayaa maalintii labaad si habsamiya uga socda hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Shirkadda Quruxbila Cosmetics oo ka mid a shirkadaha waaweyn ee soo dejiya noocyada kala duwan ee cosmeticska dabiiciga iyo sidoo kale cadarada ayaa si weyn uga qayb qaadatay, islamarkaasina uga dhex muuqatay carwo ganacsiyeedka sagaalaad oo markii ugu horreysay lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulaha xarunta Quruxbila Cosmetics ee gobolka Togdheer oo warfidiyeenka kula hadlay goobta ay ka socoto carwo ganacsiyeedku ayaa ka warbixiyay adeegyada ay bulshada u hayaan iyo sidoo kale qiimo dhimis ballaadhan oo ay macaamiishooda u sameeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waa Quruxbila French Cosmetics oo aadaa laba idii haysa European Cosmetics oo idinka qabtiraysa adeegii laydinka soo diri lahaa meelaha fogfog ama Yurubta ama meel kale laydinka soo diri lahaa oo idinku keentay gobolkiinni iyo halkaad ku sugnaadeen. Maanta waxaan ku sugannahay waa rugtii carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer ayaan ku sugannahay. Marka waxaan ur sheegaynaa macaamiishayda Burco iyo nawaaxigeedaba ku sugan inay mar walba ay ku soo dadaalaan adeeg hufan, ay noogu yimaadaan adeeg hufan iyo qiimo dhimis macquula. Marka dhammaan macaamiishayda waxaan u sheegaynaa muddadaa hadhay, 6da casho ka hadhay muddada, inay dhammaan ay ka faa'iidaystaan adeeggii oo loogu keenay Daala Hotel ee goobtay ka socotay carwo ganacsiyeedku. Adeegyadan bixino waxaa ka mid ah: waxaad helaysaa adeegyadii jidhka oo dhammaystiran, nooc walba ay ahaadaan. Waxaad helaysaa adeegyadii timaha, waxaad helaysaa adeegyadii wejiga, waxaad helaysaa udugii, meekaabadii, wix dhammaan adeegii uu baahnaa qofka personalka ayaad helaysaa oo dhammaystiran, hadday family ahaan noqoto iyo hadday si kale noqotoba.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.